Ikhtatana Ibraahiimu, Ibraahim baa isguday calayhi salaatu wasalaam, wahuwa ibnu 120, isagoo 120 sano jira. Xalin waxaad soo marteen isagoo 80 jir ah. Uma caasha, wuxuu noolaa nabiyullahi Ibraahim bacda dalika, bacda alikhtitaan, 80 sana, 200oo sanuu marka ayuu ku dhintay nabiyullahi Ibraahim. Dadku sida waa ka cimri dheeraayaan dawaaga hore. Nabiyullaahi Nuux waa laydinka sheekeeyey, 1000 sano, 2000oo sano la gaari jiray, 3000oo sano. Riwaayaadka qaarkood nabiyullaahi Aadam 6000oo sano gaadhay sheegaan, 6000 oo sano. Riwaayaadba waxay dhahaan 40,000 oo sano gaadhay. Marka nin walba waxbaa la sheegaa marka, laakiin hadda inagu ninka cimriyey ee la yidhahda la sheeg sheego waa ninka 100-ka buuxiya ama wax yar ku dara, 120, 115, 105. Ayib. Qaala Saciid Musayib wuxuu yidhi asagu sida loo jamcin lahaa riwaayaadkaas aad baa loogu dagaalamaa, laakiin riwaayada saxiixaynka ee ah nabiyullaahi Ibraahim inuu 80 jir asagoo isguday baa loo badan yahay inay maxfuudo tahay, maxfuudo tahay. Ayib. Wali waxay dhaheen waxaa lagu jamcinayaa wuxuu isguday asagoo 80 jir ah, waxaa laga wadaa asagoo cimrigiisu uu ka dhiman yahay 80 sano. Ikhtatana Ibraahiimu wahwa ibnu 80 sana, waxaa laga wadaa maa baqiya min cumrihi. 120 waxaa laga wadaa maa madaa min cumrihi. Waa jamc aad u fiican, laakiin Ibnu Qayim Tuxfat lmawduud ba aad ugu dagaalamaan naqdiya, xaafidku xataa waa jamca muqanaf yidhaahdaa. Calaa ayati xaal, haddii tarjiix la maro riwaayatu saxiix ayaa xoog badan. Ama jamciga biictibaari maa madaa iyo biictibaari maa baqiya waa jamc quruxsan weeye, lanna sanadku waa sanad saxiixa, sanad saxiixa weeye. Kan marka waa mawquuf, kan Abu Hurayra waa mawquuf. Ama midka 80-ka sheegay waa xadiis marfuuca oo min qowli rasuul alayhi salatu wasalaam. Marxaba ustaad.
بعد 80 سنة بقينا
من cumrihi. Nacam. Nabiyullahi Ibraahim waa axadkii u horreeyey isgudo weeye. Ummaddu intii ku horreysay gudniin lama aqoonin oo la iska socday rag iyo dumarba. Nabiyullahi Ibraahim baa bilaabay. Wa awalu man adaafa, axadkii u horreeyey dad martigeliyay waa asaga. Awalu man adaaf. Nabiyullahi Ibraahim deeqsi buu ahaa, xataa ma qadayn jirin, ma quraacan jirin, ma cashayn jirin, wax ma cuni jirin ilaa an yaakula macahu axad hayruhu. Hadduu waayo ruux la cuna, bannaanku intuu u baxo waddooyinka istaagi jiray oo soo looxsan jiray in wax lala cuno, waxa yar gacanta lala geliyo. Maalin maalmaha keed waxaa qiso la sheegay tariifo ah. Nin baa yuu yidhi, kaa raashinka ila cun. Ninkii baa gacantii intuu farxashay gacantii la soo galay raashinka. Bismillaahi dheh buuri. War bismillaahi dhihi maayo, iga leex, raashinkaan kula cunay. Ma yidhi, adoon bismillaahi dhihin kub siin maysid, bismillaahi dhih. Markaasuu bismillaahi dhihi maayo. Oo waxaad aaminsantahay bisinkaad sheegayso ma aaminsan, raashinka ma kula cunaa? Maya, adoon Ilaahay xusin ila cuni maysid. Ninkii wuu iska tegey. Markuu ninkii dhaqaaqay yaa Ilaahay la hadlay Ibraahiim. Waxaa Ibraahimow, khalad baad samaysay. Addoonkayga asagoo gaal ah oo intaa la-eg baan anugu irsaaqaa, oon owlaad siiyey, oon xoolo siiyey, oon caafimaad siiyey, asagoo igu kufrinaya, amarka iga diiday, igu caasiyey, ii sharig yeelay baan anugu wax siiyaa lixilmi wa fadli. Aduguna raashin yarood karsatay oo bismillaahi la dhihi waayey baad ka cadhsatay. Wuxuu Ilaah waan khaldamay, maxaan sameeyey? Soo celi baa loo cudurdaaray ninka asaga. Ka daba tegay Nabillahi Ibrahim, wuxuu cudurdaartay, Rabbigay baa i canaantay, kaalay, maxaa lagugu canaantay? Maxaad addoonka aad bismillaahi ugu qasabtay oo raashinka aad ugu yeedhay ugu diiday? Anuguba isagoo gaalo igu kufriya oo i aflagaadeeyaan irsaaqaa oon calfiyaa oo fadligaygu hadhiyo habeenba uu helay nicmadayda. Bal Rabbigaa sidaa ku yidhaha, haddaan islaamayaa buuri. Fa aslama bidalik. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa rajul midyaaf ah. Qur-aankaa la idinku sheegay, faja'a bicijlin samiin iyo xaniid, soo ma garanaysaa? Wa awal wuxuu ahaa man adaafa annaasa, axadkii u horreeya dadka marti qaaday sooriyeeya. Wa awalu man Qasa shaariba, shaaribtan axadkii gaabiyo oo u horreeyey buu ahaa, sidii buulkiiba iska bixi jirtay waaga hore. Wa awalu man Qasa dufra, cidiyaha axadkii horreeya gaabiye, cidiyaha iska jaruu ahaa. Wa awalu man shaaba, axadkii u horreeya ciroobay buu ahaa. Awalu man shaaba. Waagi hore waa la iska socon jiray uun, 1000 sano, 2000, madaxu wuu kuu madoobaan, cirre ma jirin. Show sidaasaa la qaatay. Maxay idin la tahay? Baasha hadda naftu noo kaysaan rinji oo la daba soconnay iyo waa lagu baaba'ay.
Wa awalu man shaaba, axadkii u horreeyey ciroobay buu ahaa nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rabbi, rabbigayow, maa haada, timahan caddaaday maxay ahaayeen? Qaala rabbi wuxuu uhi: waqaarun, waa waayeelnimo, waqaarun waa sharaf, waqaarun waa kaadsiinyo, waqaarun waa deganaan. Wax badan bay wadataa wey. Qaala wuxuu uhi: yaa rabbi zidnii waqaaraa. Hadday ciradu sidaa tahay, ilaahu ii kordhi, madaxoo dhanba boosh ka dhig, caddee. Waa lagu cibro qaataa, soo ma? Ninka cirada leh wuxuu ka xishooni waxaad aadan ka xishoonaynin. Waa nuur, waa nuur. Man shaaba fi lislaam nuur buu leeyahay, soo ma? Ayib, saa darteed baa la diiday in la tifo, la siibo, la diiday.